La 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 la. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede. Qamar Binti Amiin. Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa toorto calanka Soomaaliya ah oo maasha Allah tabaarakallah ah. Waa ujeediin quruxdiisa ku dhahay, ma laga sheekey karo, macaankiisana ma laga sii hadli karo, mana dhib badna, waana iska fududahay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Maasha Allah, waa liga soo codsaday, codsi waaye. Waxaa la dhahay 1da Luuliya soo dhow, toortadii aan sameysan lahayn oo soo samey intii la gaarin. Waa kana, waa ku faraxsanahay intii la gaarin inaa videoga anigana aan soo diyaariyey. Mar walba waxaa diyaar u ahay codsigiin inaa idin tixgeliyo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin sida fudud aa u sameeyey. Haddaa idin tusinaa toortada iyo macmacaan kaloo yaryar ah, ila socdaa. Marka ugu horeysa waxaa ka bilaabaa keega. Keega oo toortada lagu sameynayo waxaa la rabaa inuu soft noqdo. Marka laba xaba aan sameynaa, saxan yar le ku sameynoyaa. Xabadii waxaa ku sameynaa afar ukun. Haddaa jeceshahay hal mar waa sameysan kartaa, saxankaaga haddoo uu kor ahaan u weyn yahay hadhow dhexdaa kala jari kartaa. Meesha hadda waxaa kusoo shubtay afar xabo ukun ah, xabad oo carfisa ah ama vanilia, qof walba wuxuu isa u yaqaano. Makiinadii oo lagu qasaya waa kana ku qasooyaa. Nus koob sokora ii yaala iyo koob bur ah. Marka waxaa sidaa hore idinku sheegay, waxaa rabaa saxankaas yariiska inaan ku dubo, laba maraa kala dubaa. Waa kana ukuntii waa soo cadeeyay iyo sokortii nuskii koob gab oo kusoo siiyey. Burtina saasaa kiskis ugu shubaa. Makiinada ma u baahnid, ilaa sokorta ay ka khasmaysa le u baahan tahay, sokorta ay cadaan ka naqanayso. Burkina saas lee tartiib si naxariis lahaa la rabaa inaa qaadada uga gedisid. Hadda video boobsiisa idinkaga dhigay, waxaa loo malaynaa boobsiis. Saxanka meeshaan igu diyaarsanaya, bur yar iyo saliid yaraa ii marsanaya. Foornada way isii daaran tahay, 200 kor iyo hoos ah. Foornadii aa geliyey. Meeshaan waxaan ku diyaarsanayaa kareemadii aan toortada ku sharxa lahay. Kareem shantiya isticmaaloyaa, laba xabo iyo koob biyo qaboob eh oo filinjeerka kor ku jira qaboob eh. Carfisaa ku daray. Haddana waxaa ku daray sokor. Sokorta waa iska dayn kartaa, kareemka asiga buu macaan badan yahay. Extra macaan hadaa rabtid waa ku darsan kartaa. Afar qaada camal aan ku daray hadda aniga. Waa kana sas lee u qasaa ilaa ay adeeg ka noqoto insha Allah. Xaggan waxaa ii yaala kalarkii buluuga ahay. Waa kasaas le usoo qasaa ilaa adeeg ay ka noqoto insha Allah. Waa kas, waaba noo adkaatay. Qaadada markaa saas u qabatid oo ujeediin way kakan tahay. Haddana kareemka markaa kusii shubo, makiinada kusii qasi rabaa. Haafaa ka baxsaday, haafkaas waxaa rabaa xidiga inaa dhexda ugu sameeyo. Intaana waa kalareynaa, kalarka buluuga ahaa ii yaalay. Waa kana buluuga waa kusoo shubo, waa ila yaraatay, wax kalaa ku daray, wax yariis buluug inuu tiq ii noqdaa rabaa. Waa kaas hadda kalar qurux badan oo kusoo baxay. Haddaa jeceshahay waa kusii darsan kartaa, ad lee waaye. Diyaarooba noo yahayba insha Allah. Bacda oo waxaa soo qaadanaa toortada kan lagu sharxaya insha Allah, iyo bacda kaleeto oo lagu miiraayo. Labada laba waxaa baa sameynaa. Hadda kan caadi ahaan waxaa rabaa inaa geesahaas uu soo wareejiyo. Midka lagu sharxaayana caagaasoo ku jira meeshuu ii yaalaa, ujeediin mahu. Hadda kan bac caadi leh waaye oo loogu talagalay toortada markaa geesaha aa ka simeysid kareemka inaad saas ugu soo wareejisid. Koobaa meesha soo qaatay, koobka saasaa ugu bacda dhan aan ugu daboolaa se dhexda oo eber u noqoto oo dhexda kareemkaas ugu shubto insha Allah. Kadib qaadaa soo qaatay, saasaa ugu shubaa. Markaas uu shubo wax yariis qaadadaa kusii riixa se iskugu simato insha Allah, oo hoos u aadama aa ka wadaa macnaha. Waa kaas, okay waaye. Bacda wax lee rabaa hadda kan geesaha inaa ku simo. Hadhow hadda igu yaraato dhib malaha, waa sameysan karaa.
Marka okay waaye, waa kaasasaba diyaar igu yahay. Bacdan hadhow maqasle meeshaas ugu jaraa. Hadda waa kana kin sharaxaada caagan gooni waa ujeediin, waaba loogu talagalaybo wax iswata waaye. Waa kana bac oo wax camal waa kastoo oo xaanshan ma aha, bac oo kastoo adag camal waaye. Iyo sharaxaadiisa way wadataa, birar badan ay wadataa, noocyaal badan, sharaxaad badan oo wataa, laakiin anigan xidigaa rabaa insha Allah. Xidiga hataa noocyaal badanaa ku jiro, mid oo yariis eh, mid waaweyn eh. Saddexdaas xabaa soo baxay, waa kana kaasaa soo baxsaday. Waa iska afkiis waa iska yaryahay, mid afkiis waaweynaa jiro maasha Allah. Toortada Abacaaliya Xamar ku shaqeysan jirnay, Abacaaliyan ka bartamaho. Waa kana hadda caagiya inta soo geliya, caaga oo isku xiran yahay waa kala furay. Hal xaba gudaha bacda u gelinaysa, markaa u gelisid kadibna sharaxaadiyaas u gelinaya, caagi kaleetana saasaa ugu xiray. Kadib kareemkaa dhexda ugu soo shubay maasha Allah. Sheekada idin waday Abacaaliya ka bartay toortada maasha Allah ku shaqeysan jirnay Xamar markaa joogay yaa, laakiin markaa inta imaada ma ku shaqaystay shaqo ahaan, laakiin caadi waa iska samaystaa marmarkii u baahda camal. Ma isku keeni karo meeshaan, waxaa mashquulka iska badan, xaggii inta isku mid ma ahan, alxamdulilah. Laakiin waxaa xasuustaa toortada yariiska oo loofka ee aan samey jirnay Abacaali, maasha Allah tabaaraka Allah. Macalimadeeda waa Abacaali, abaalkeed ma la gudi karo, marar badanaa idinkaga soo sheekeeyey. Marka maasha Allah, laakiin ilaa hadda way ku shaqaysataa Abacaali. Haddaa Xamar joogtid oo toorto aroos, toorta xaflad, toortada u baahan tahay, kan sawirada kulli waa idin sameynay insha Allah. Hama ogaanin, Abacaali waa ka heli kartiin toortooyinka, weli way ku shaqaysataa maasha Allah. Gabadheeda usoo weynaatay aba caawiso maasha Allah. Waa kaas diyaaroo noo yahay, saas kusoo baxay xidig oo qurux badan. Doorshadina diyaar waayo, waa ujeediin. Xabad 20 saac camal lee usoo dubaa insha Allah. Saasaa qori uu baroobeynay, inkastoo diyaartaa ujeeda, haddana waa iskaga sii baroobey, khaleel waay. Waa kaas ujeediin, diyaaray noo tahay insha Allah. Xabad kale markaa soo dubto oo isku soo laabanayna oo noo soo qaboobdo insha Allah. Waa kana asxaabta, waxaan soo diyaarsaday geedka lagu talagalay toortada markaa sameynaysid, waa kuu fududaana. Kan waa kusii sameynayay kareemkii kaleeta cadaanka ah xaggaa dhigtay. Alaabtii toortada aan saari lahay waa kana, baaka yaraa soo jaray, aluminium le kusoo duuduubay, laakiin kan lagu talagalay mahaysta moohe, aan wax le waaye keega express aan lahaa. Laakiin maasha Allah markaa ugu talagashid gooniya usoo gadanayay. Waa kana hadda xabad labaadna waa soo sameeyey. Marka ugu horeysa xabadaana soo saaray, kadibna meeshan waxaa igu jiro caano iyo sokor, saasaa ugu soo shushubaa. Caanaha wuxuu kaa caawinaa, wuxuu kaaga sii dhigaa jijileec. Hadhow markaa sameeyana filinjeerkaa sii geli rabaa, qaboobna wuu sii naqanaa, macaana ku dhaha ma laga sheeki kara. Asiga dhan soft, doorshada asigaaba hadda soft eh. Caanahaas markaa kusii dartid wuxuu sii naqanaa soft, kasii soft camal noo. Waa kana kii haddaa bacda kusoo shubayin afkaa kasoo jaray, saasaa afarta gees ugu soo xiraa. Kadibna dhexda waxaan ka gelinaa kareemka oo falaa a dhahnaa anaga, ama kastar ama labaniyad, qof walba soo u yaqaano. Labaniyada diyaarka eh oo baakada ku imaada leh ku shubaa. Haddaa jeceshahay adaa karsi kartid, haddaa jeceshahay kareemka shantiigaaba ka geli kartaa, waxaa jeceshahay dhexda ka geshi kartaa. Marka aniga hadda labaniyadaas diyaarka ah dhexda ugu shubi rabaa insha Allah. Ila sii socda asxaabta. Waa kana saas le ugu soo shubay dhag. Okay waayaba, diyaar uu noo yahay. Keegi labaad aan soo saaraa. Keega labaadna kor inaan oo ka fajiyo waaye kor, ma arkino, waa ujeedin, korkaas inaan kasoo fiifiiqa isku soo laabanayna insha Allah. Waa kanaa kor waa kasoo jarjaray, waa isla soo simay. Caanihiin si fiican oo ugalaa, hadda waa isla siman yahay. Si saxana usoo saaray caanihii, saas usoo mamarinooyaa maasha Allah. Kareemkani marka hadda oo dhexda sii saaray, dhexda waa sii jilcaa, qabo oo sii naqanaa. Hadhow filinjeer markii lasii geliyo woo sii macaanaanaa le. Kareemkii hadda saas uu soo wareejinaa geesaha dhan, bacdi kareemka igu jiray intii kaleeto ujeedii saasa uu soo wareejinaa, haafkii kale koraa ka marinaa. Aada si fiican aa iskugu soo sisimaa. Kareemka hadday igu yaraato kareemka loo kusoo darsanaa. Marka waxaa usoo qaadanaa horta kanaa ku tootoosinaa, kadibna kan lagu talagalo oo lagu simaayo meeshaas oo ii yaalaa majeedino. Kaas wuxuu kaa caawinaa si fiican oo iskugu simaa. Hadda geesaha dhan si fiican oo usoo sisimooya ujeedino. Korna waa kana waa soo simay, laakiin simaasha oo sax ah ma ahan, kan ma kaaga dhigaayo. Mindi amase mindida ama kaas hadee haysani mindi aa ku sameys kartaa, laakiin hadda kan dirinta oo liisha ma naqanaayo. Kaasaa hadda soo baxsada, waa kana ujeedino, quruxoo naqanaa. Weliba markaa sas aa hal mar ku yeeshid, waxaa fiican inaa biyo agtaada yaalnaado oo isla markii sas aa ku yeeshid biyaha aa sas u gelisid.
Si fiican oo usii simaa ujeedin. Hadda biyaha kusoo kudooya, waa kana video boobsiisaa idinkaga dhigay. Marka geesaha dhan saasa usoo wada simooya. Waa kaas, hadda si qurux badan oo usoo simay, maasha Allah. Hadda tiishoo yaraa soo qaatay, geesaha dhan kasoo titirooya meesha oo iga gaagaaray. Ujeedin, saxanka geesihiisa wax yariisa soo gaagaaray, tiishoogaas saas uu soo titiraa. Afaarahan wareegsanayan wuxuu ku fiican yahay toortada markaa sameysanaysa dhinacaas, markaa sameysaan usoo wareejinaya, maasha Allah. Waa kaas hee, dhag, waa kana, waa noo liishaysan yahay. Mar haddaa toortadaada intaas aad soo samaysatid bas, inta kaleeta baba dhib badnaba, intaas le ugu daran. Marka inta kale wax leewaaye sharxaad leewaaye mahohe. Bacda aan kusoo shubnaa hadda kareemka cadaanka eh, xidigyaa sameynaa iyo meeshaan korna waa sharxanaa kastoo warwareeg yariisa saas ugu sameynaa. Waa kana, haddaad jeceshahay sidaa jeceshahay u sharxa kartaa. Kalarka cadaanka waa ku sharxa kartaa, laakiin maadaama calankeena buluug uu yahay, waxaan jeclaystay kordha inaa buluug ka dhigo, cadaanka xidigale ugu dhigo iyo geesaha cadaan yar ugu sharxa, insha Allah. Kuley waa idin socodsiinaa. Saas la ugu soo wareejinaa hadda, wareeg yariis saas la u wareejinaa, dhag, dhexda ku joojinaa. Ujeedin, saas usoo wareejinaa, dhexda ku joojinaa. Quruxoon kusoo baxaa, mana dhib badna. Waa kaas, ma ku riixaysid markaa toortada aa kareemka miiraysid, wax yar kor wax u qaadaysid camal. Qofka cilaan saarka saa horta waa u fudud yahay, adoo cilaan saaroosid camal waa cilaanka ma lagu dhajiimaho, asigana saas waa, ma ku dhajinaysid, kastoo koraa iskaga qaaday. Markaas uu miiraysid, xabadda ugu dambeysa dhexda ku joojinay, saas u soo wareejinay, dhexda ku joojinay. Ma dhib badna run ahaantii, quruxna waa kusoo baxooyaa, maasha Allah. Weli kaamirada korkorona soo galooyaa, gees geesaa kasii fiicnaa lahay. Hadda ana kor le ka codeynoyaa video, markaasaan u codeynoyaa, si fiican usii arkooyaa. Gees geesna noo soo galaa kusii fiicnaa lahay, laakiin inaa fahmowsiinaa rajeynaa, wax dhib badan ma ahan. Saas le usoo wareejiyey, waa kaas, afarta gees si qurux badan oo usoo wareegsamay, dhexda wuu noo liisheysan yahay. Hadda geesihii hoos majeedin, saas ha yeelooya, si fiican ma loo arkooyo, waa idinka raaligelinaa. Markaa camal waa zaaid usii fiicnaa lahay kaamirada inaa saansaan u yeelnaada, laakiin sheekada waa igu socotay noo ani cilaan saar camal waa. Intaan dambe oo sharxaad baashaal camal waaye, inta ugu horeysa le daran. Mar haddaad soo simatid toortadaada iyadoo kuu diyaarsan yahay camal waaye. Intaan waxa waaye sharxaad camal, baashaal baashaal camal le waa, adoo cilaan saaroosid camal. Marka wax dhib badan maba sameyn waay, saas saas le kusii yeelooya, inaad dareemeysiinaa rajeynaa. Waa ka saas le afarta dhinac saas ugu soo wareejinayo, inta hoose oo dhulka aan saas ugu soo sharxooyaa. Dhag, waa soo xiray inta hoose dhan. Kadibna haddaad jeceshahay dhexda haddana sii sharxa kartaa, meesha geesahaas dhexdiisa sii sharxa kartaa haddaad jeceshahay. Haddaad jeclayn liishiisa kusii dhaafi kartaa. Anigoo wareeg yariis oo hal mar oo saan loo soo miisayo oo hal mar xidig xidig camal saasaa ku yeelooya, hal mar saasa u miimiisay. Kadibna hadda xidig yaa sameynaa, afarta dhinac saas loogu soo miimiisay. Video waa idin soo gaabiyey. Xidiga marka ugu horeysa waxaa ku sameynaa qoriga aan doorshada ku baroobeynayay, kadib kareemkii aan ku sameynaa, maxaa yeelay kareem keligiis waxaa laga yaabaa inuu xidig ii khaloocdo, laakiin mar markaa calaamad oo sameysatid oo kuu fududaana. Hadda waa kana qorigaana calaamad ku sameysanayaa, kadibna kaasaa aan kareemka cadaanka ahaan ku sameynaa, insha Allah. Maasha Allah, calankeena aad u qurux badan yahay, aad u fudud yahay run ahaantii. Waa la sameynaa haddii la dhaho desaynkiisa aad u fudud yahay, maasha Allah. Waa kaas, dhag, xidig waa sameeyey. Hadda kareemka waa ii diyaarsan yahay, ujeediin cadaanka ahaay. Si fiican hal mar tush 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 la ku siinaa, hal mar la saas ugu miimiiraa, wax isku dhiwaay ma jiro. Ujeediin, saas la kusoo yeelaa kulli xidiga dhan saasaa kusoo xiraa, insha Allah. Waa kaas, maba dhib badno. Saasay tahay xoogaa video bobsiisa idinkaga dhigoyaa, saa videoga aad usii dheeraanin. Waxa inaa idin tusiin waa rabaa video inuu dheeraadana ma rabi. Intii dadaali karo wallahi waa soo dadaali, waa ku faraxsanahay inaa intaan kasoo dhigay, laakiin waa kasii yartaa, waa jeclaa lahaa inaan kasii dhigo, laakiin yaa intaan inoo naqatay. Saas le xidigii saasa uu soo dhibac dhibac dhibacaas uu soo sameey hooya. Haddaa jeceshahay saana uu miiri kartaa caadi, xidig caadi adoo qurowsid camal. Sharaxaad la igsiitaa, anin wax laysii qurx le, maxaa igu ogeeday, wax layska qurxiya iska jeclahay aniga. Maba dhib badna run ahaantii. Waa kaas, waqti badanna managa qaadanin. Yaa baroobeehe, waa gabadh walaashay iga soo dalbatay. Waxaa rajeynaa inaa ku faraxday, codsigaaga kusoo tixgeliyey, adina soo sameey insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa ku fududaaday insha Allah. Kuley wax dhib badan maba ahanbo. Waa kaas xidig, waa kaas, wax yaris duka khaluucsan yahay, tartiibkaa tootoosis adle waaye. Saasa uu dhibac dhibacda oo ku celi kartaa ilaa cadaanka si fiican usoo muuqdo insha Allah.
Xidigii waa kasaasa usoo buubuuxiyo, ujeedii qurux. Xidig cadaankiis dhan waa soo baxay hadda, ujeediino meel yar oo eber eh maka dhaafin, kulli saasaa usoo buubuuxiyo. Xidiga haddoo wax yarkaa qaluucan yahay waa ku sima kartaa, wax dhib badan ma aha ruhaantii. Adaa xakumoosid mahoasim ku taliya, adaa u talisidee. Waa kaasee quruxdaasoo noo soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan dambena geesaha saas ugu soo sharxooyaa, video bobsiisaa ka dhigay. Waa kaas oo kusoo sharxay, kadib hoostani dhibac dhibac yariis geesaha uu siiya yeelay. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo noo soo baxay toortadeena waa aragteen. Yaa ma fududeeno kabar doonaya asxaabta kooda weli. Waxaa rabaa asxaabteeda badankooda inay kankoo qurux badan soo sameeyaan. Waa kaas, mar walba waxaa jeclahay codsigiin inaa idin tixgeliyo. Intaan waa kaas, waa liiga soo codsaday, waa soo sameeyey. Inta kalena anaa idin sii jeclaaday macmacaanyaal kaleet oo yariis ah, aan cupcake iyo waxaan sameynaa iyo pop cake aan lahaa, midka kuuskuuska iyo midka love eh oo calanka Soomaaliya leh eh, kuwaas anaa idin soo jeclaaday. Kaasna waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Toortadana waa kanaa, quruxdaana noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Dhadhankiisna ma laga sheekey karo. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Baroobeeya kal ilaa waan ku dhawaa idinku waa filinjeerka hadda soo gashtay, waa kanaa filinjeerka soo geliyay. Afaarihii kaleetaa sii diyaarsanaa idin sheegaya insha Allah, asigaanoo sii qaboobo. Meeshan waxaa igu diyaarsan cup cakes oo ujeediin oo yariis ah iyo pop cake. Kaasne isla qasitaanka sidii le u qasay, kaas birta oo waxaan ku dubay oo kuuskuuska ah, kana cupcake kiisa len ku dubay. Kareemkiyaa ii yaalay, saasaa uu soo wareejinaya ujeediin. Kadibna midka cadaanka dhexda haddaa jeceshahay saa dhibac dhibac uu sii kartaa, haddaa jeceshahayna xidiga caadiga saasaab ugu qori kartaa, wax dhib badan ma aha maho. Waa kaas, saas le xidiga uu sii dhidhigaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhibacan waa ku dhaafi kartaa, xidigaa kasii qurux badan, laakiin calankiiyo saxda ahaayoo naqanaa moohe. Waa kaas xidigii awal kuli kasoo dhidhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aadoo u fudud yahay, aadan u qurxan yahay. Waa kaas, saasaa noo soo baxay. Intaan kaleetana saasaa samey kartaa, saas dhibac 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 le kusii kartaa haddaa jeceshahay. Inta kore dhan waxaa la rabaa inuu buluug kuu noqdo mahohe. Kadibna midka cadaanka dhexda xidig ahaan uu sameynay, isla sidii hadda camal leh, xidigii yariis ah. Waa kaas dhac, maasha Allah tabaaraka Allah, qurux waay. Labada noocba ma kala liitaan, midka aad ka heshid sameyso insha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa pop cakes. Marka kare waxaa soo sameeyey shukulaatadas cadaanka ha soo dhilaaliyey, afaarahana asigaa wato. Marka waa ka sasa ugu suraa. Kadibna shukulaatada cadaanka ee waxaa la sameynaa kalarka buluga aan ku shubaa insha Allah. Bulug inaa laga dhigi waaye. Xagga bacdaas waxaan kusoo shubay cadaan si xidigdii aan u sameeyo insha Allah. Waa kanaa, kalar yar buluga kusoo daray, bulug khafiif ahuu noqday. Wax yar kalaa ku daraa hataa ama okay, waa fiirinaynaa koleysis noqdo yaa. Marka kalaradan waxaa laga helaa maasha Allah meel walba laga helaa. Meesha waxaa laga helaa toortooyinka iyo agtiisa yaal kalarada iyo nacnaca oo toortada iyo waxyaabahaas. Marka wax yar kalar kalaa kusoo daray, buluug qurux badan oo noo noqday. Ani kan online-ka ka dalbaday, laakiin caadi ahaan waa la gadaa meel walbo. Koobka caadiga kusoo shubay, maxaa yeelay marka oo saan uu ku kudayo ii fududaanaa. Saasaa uu soo kuday. Kadibna shukulaatada inaa markaas uu shubtid uu kudid isla markii inaa oo surtid ma ahan, wax yar inaa saas ugu sii miistid waa adi aa ka jugjug camal inaa siisid oo xoogaa ka dego culeyskiisa, wax badanaa kusoo koraay maho. Marka wax yariis saasaa yeelaa. Kadibna meesha kusoo susuraa, filinjeerkaa geliyey. Waa kana 20 daqiiq kadib diyaar oo noo noqday. Shukulaatadii kale cadaanka ah oo bacda kusoo shubay xidig ahaana ugu sameynaya. Waa kaas calankeena qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaas saasaa usoo sameeyey kuwaana anaa idin soo jeclaystay. Shukulaatada caadiga leh waaye. Noocaana midka loofka ka sameynaa, doorsha caadi oo ii yaala jab aan kusoo riday. Meeshaan waxaa kusoo shuboyaa 2 qaado oo looska shiidanka, kadibna afar oo waxwaaye qeyb loofkan. Marka afar kuusaa ka dhigaa, kadibna gacanta lagu sisimaa insha Allah. Waa kasasaa uu sisimaa, loof qurux badan oo naqanaa maasha Allah. Isigana shukulaatadii hadda waa noo hiray, shukulaatadaas lagu sameynaa. Filinjeerkaa geliyey, xoogaa ku jira adeegoo naqday. Shukulaatada inta noo hirtay saasaa ugu soo kukudaa. Kadibna xagga waxaa ii yaala warqadii oo foornada iyo saxankiisa isla saaraa leh. Markay khalashana xidigaa ku qoraa insha Allah ee la socda. Waa kanaa, way soo khalashay. Bacdi shukulaatada cadaanka wiil ii yaalay xidigii hadda ku sameynayaa. Maasha Allah aan ku dhahay, qurux iyo fudeed waay. Kanaa kasii fudud kulligooda ku dhahay, wax foorna kaaga baahno.
Yaa kabardoona asxaabta, maasha Allah waayaan ku dhahay. Afar xabeen oo naqatay loofkan. Marka kulli miiska markaa kusoo wada diyaariyo oo isku soo laabanayna asxaabteeda, ila sii socda insha Allah. Waa kana asxaabta, miiska saana usoo diyaariyey, maasha Allah tabaarakallah. Ma laga sheekey karaa ku dhahay quruxdiisa ujeediin, kabkeegii, bobkeegii, yaa toortada dhexda buleerkaas yarkaa kasoo geliyaan ku dhahay, calaman maan dhihi jiray, babisyaashaasna xaggaa soo saaray, ma laga sheekey kara ku dhahay, qurux waayaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaadahe, yaani soo niyeysa anagoo isla joogna camalno. Waa idin hambalyeynaa Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, hambalyo. Yaa maalinta xornimada aan qaadanay 1da Luuliya idinku hambalyeynaa. Horumaris waayno intii la gaarina idin horumarinaa insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaa sidaan isi ka fiicanna u sameysatiin. Haddana buleerka waa demay, waa sii jarinaynaa keegeena. Waa kaas dhexdiisa inaan la aragtiin waay mooye, sida loo sameeye waa aragteen, dhadhankiisa inaan nila sheegay insha Allah. Waa kana soo u jarmooya ka dareemayaan ku dhahay, mindida isla markaas uga galooy aan ku dhahay, soft maasha Allah. Dhexdiisa waa kaas kareemkii noogu jiro iyo labaniyadii. Kadibna farkeetadii hadda soo qaadana, saana usoo jara aan ku dhahay, nala dhadhami moohe, dhadhankiisa inaan nila sheeg waaye. Waa kana aan ku dhahay, soft soo u yahay arag horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadahe, bismillah, anaa idin soo niyeysanaa, bismillah. Macaan aan ku dhahay, maba laga hadli karo. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin, baroobeeya. Waa idinku huwaa, aad iyo aad iyo aad u macaan badan yahay, sida u fududaan waa aragteen. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin, Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeeya ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fii amaanillaah, maca asalaama.
Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hoyo,